Isma dhici karno, kalama awood badnin, dowladda waa wada leenahay. Qololahindarika anuuna mana Habargidir oo cayr ahaana, adinkoona walaalahan oo Abgaalay waa wada dhalanay. Hantidanadii soo celiya.
Dadka muhdineenta lama dhihi kara ganacsiga waa muhdiye, muhdigna ummadda laga qabto, nala ka qabtaan codsanayna.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay dhibaato loo geystay ganacsado ku ganacsanayay dhul ku yaala Kaasa Itaaliya oo ay dowladdu ka kiraysay, hanti badanna geliyey goobta uu ku ganacsanayey. Odayaasha ayaa sheegay rag ganacsato ah oo dowladda ku jira in ay sifo aan sharci ahayn u soo mareen, sidoo kalena ay burburiyeen gebi ahaanba alaabtii uu ku ganacsanayey. Geesta kale, waxa ay fariin adag u direen ragga ganacsatada ah ee dowladda ku jira in ay ka jawaabaan ficilkan guracaan ee ay ku kaceen, ayna magdhow ka bixiyaan, dowladdana arrintan ay soo farageliso.
Ninkaa waa ganacsada, nin ganacsadaa waaye. Dhulkaa dhul qaran waaye, bilaqana kuma haysanin. Gobolka Banaadir ka kireeyey, isagoo kira ku degan oo ku ganacsanaya inta loo yimid niman ganacsadayaal ah, ganacsado ah oo saddex ah oo hadda magacyadooda halka laga sheegay ayaa burburiyey oo ciidan wata, ayagoo ciidan wata, ayagoo ciidan wata, wax sharciya aysan la imaanin, wax sharciya oy wataan aan la arkin. Waa kaa magacyadooda halkaa ku qoran yihiin. Nin waxaa la yidhaha Ismaaciil Wardheere, ninna waxaa la yidhaahdaa ina Cali, ina waxaa la yidhahdaa ina Cali Adoon, ninna waxaa la yidhaahdaa Cali Marduuf, Cali Marduuf baa la yidhahdaa. Nimankaas laba nin waa niman Abgaala oo Ceysla ah oo Cali Gaafa, ninna waa nin asna Abgaala oo Daa'uuda. Nimankaasu shifo aan sharci ahayn ay ninkaa ku dhaceen, ganacsadaha ku dhaceen. Dowladda ayaan u dacwoonaynaa. Dalku dowladou leeyahay. Markii laysku duuli jiray waa laga soo gudbay. Sharciyaa yaalla, dowladda taala, hay'ada amniyaa yaal. Dowladda waxaan leenahay warkan uu ha gaaro arrintaas, waxa laga qabto arrintaa, waxaa laga qabto arrin mataryaale lagu burburiyey, dhaqaalo fara badan oo aqliga aan gelayn lagu burburiyey, lagu jejebiyey, oo si sharci xataa alaabta la bax lama dhihin. Alaabtiisii oo taal, matoorada iyo qalabkii iyo wixii ayaa kambani dhan oo meel deganaayo waaye, cagaf bannaanka la dhigay, la burburiyey.
In walaalnimo wax nala kaga qaato waa naqaana, laakiin xoog in wax nala kaga qaato ma naqaano, mana aqbalno. Waxaan dowladda u sheegaynaa nimankaas wada dulmiga oo saddexda nin ah oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ismaaciil Wardheere, ina Cali Adoon iyo ninka la yidhaahdo Cali Marduuf. Ninka la yidhaahdo labadaas nin laba waa niman waa islaah oo bahalka la Cali Gaafa, ninna waa nin Daa'uud ah. Saddexdaa nin waxa ay wadaan wixii ciddaanu hadda ka hor ku dagaashay ay soo celinayaan. Ha ka daayeen marka, dowladduna ha ka qabato waxa ay wadaan nimankaas. Waxaanu dulqaadan karna ma aha in inta niman qabiiluhu nin qabiila ku soo duulaan hantidiisa ay burburiyaan oo dhacaan. Waxaan aqbali karna maaha, waxna laku yaqaana maaha.
Kaasa Itaaliya dhibaatada ka jirta iyo duulaanka ka jira ee ninka ganacsatada ah ee meeshaa ay u kiraysan tahay ee dowladdu ka kiraysay nimanka ku soo duulay, inaan Ilaahayna u sheegno, dowladdana u sheegno nimankaasu qaladkay ku hayaan meeshaas. Waxaan rabnaa marka nimankaasu mar hadday caqligoodii iskaga kaayo qaban waayeen, waxaan rabnaa inay dowladdu aragto oo ay nimankaa naga dhiciso. Inay dowladdaan uga dacwoonaynaa, Ilaahay baan uga dacwoonaynaa. Walaalnimaan rabnaa, ehelnimaan rabnaa, duulaan ma rabno. Waxaan rabnaa nimankaasaan dacwo ka nahay.
Dulunka inaan loo garbaynin saasaan doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilli aan boodboodno ama aan farabaxsanno ama nal ku farabaxsado ama nal ku gardaroodo ama aan wax gardaraysanno ma joogno, laakiin yaa nala badin. Haddii wax lagu bado waa samaynaysaa, iyadoo dan ku qasbaa samaynaysa. Haddii lagu bado yaa nala badin. Waxaan leenahay inta aqliga saaxiibkuu ah iyo inta maamulka dowladda u wadata intaba, hadday tahay muxuu ahaa laamaka amniga, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay gubernatooro gobol, waxaan codsanaynaa arrinta in la soo farageliyo, in maalka la burburiyo magdhow laga bixiyo, in meeshaas sideeda lagu soo celiyo.
Injineer Cabdulaahi Daacad, milkiilaha Daacad Car Care, ayaa ka warbixiyey dhibaatada baaxadda leh ee loo geystay.
Waxaa xarunteennii Kaas Itaaliya kusoo duulay niman ganacsataa oo doonaya, say sheegeen, raba inay qaataan shaqadeennii meesha aan ku haynay iyo dhulkii aan meesha ku haynay, doonaya inay isku qaataan ayaa lagu soo duulay.
Nimankaas ganacsatada waxay wataan awood ciidanay wataan, awood siyaasiyay wataan. Waxay la wareegeen hantideennii, waxay burburiyeen dhulkeennii, waxay burburiyeen shaqadii iyo qalabkii iyo meesha ka socotay burburiyeen. Waxay noo annaka xabsiga noo taxaabeen. Marka wax noo qaban waayeen. Maanta waxaan go'aansanay inaan tolkii kusoo dhex noqonno. Tolkay waxaan ka codsanayaa in ay nimankaas lagu soo duulay ee awoodda siyaasiga midda ciidanka wata ee doonaya inay qaataan, la wareegaan ganacsigeennii iyo goobaheennii shaqada, la wareegaan hantideenniina burburiyey oo wax sharciyada ay noola yimaadeenna aysan jirin, ee dhulkii aan cid eegtay hataa la arkin, sharciyaddii aan dhulkan ku degnayn annagoo wax sharci u haysano oo dhulkii degan oo sharciyaddii ku degan oo dowladdu nagu ogtahay, inay iyagoo waxba wadan, dukumiinti wadan, cid siisa jirin, awood ciidan iyo mid siyaasi wata in dhulkeena la wareegeen. Intaas ayaan doonaya inaan ka hadlo.
Isma dhici karno, kalama awood badnin, dowladda waa wada leenahay. Qololahindarika anuuna mana habargiidoo cayr ahaana, adinkoona walaalaahano Abgaalay waa wada dhalanay. Hantidanadii soo celiya.
Dadka muhdineenta lama dhihi kara ganacsiga waa muhdiye, muhdigna ummadda laga qabto, nala ka qabtaan codsanayna.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa si kulul uga hadlay dhibaato loo geystay ganacsado ku ganacsanayay dhul ku yaala Kaasa Itaaliya oo ay dowladdu ka kiraysay, hanti badanna geliyey goobta uu ku ganacsanayey. Odayaasha ayaa sheegay rag ganacsato ah oo dowladda ku jira in ay sifo aan sharci ahayn u soo mareen, sidoo kalena ay burburiyeen gebi ahaanba alaabtii uu ku ganacsanayey. Geesta kale, waxa ay fariin adag u direen ragga ganacsatada ah ee dowladda ku jira in ay ka jawaabaan ficilkan guracaan ee ay ku kaceen, ayna magdhow ka bixiyaan, dowladdana arrintan ay soo fargeliso.
Ninkaa waa ganacsada, nin ganacsadaa waaye. Dhulkaa dhul qaran waaye, bilaqana kuma haysanin. Gobolka Banaadir ka kireeyey, isagoo kira ku degan oo ku ganacsanaya inta loo yimid niman ganacsadayaal ah, ganacsado ah oo saddex ah oo hadda magacyadooda halka laga sheegay ayaa burburiyey oo ciidan wata, ayagoo ciidan wata, ayagoo ciidan wata, wax sharciya aysan la imaanin, wax sharciya oy wataan aan la arkin. Waa kaa magacyadooda halkaa ku qoran yihiin. Nin waxaa la yidhaha Ismaaciil Wardheere, ninna waxaa la yidhaahdaa ina ama ina Cali, ina waxaa la yidhahdaa ina Cali Adoon, ninna waxaa la yidhaahdaa Cali Marduuf, Cali Marduuf baa la yidhahdaa. Nimankaas laba nin waa niman Abgaala oo Ceysla ah oo Cali Gaafo, ninna waa nin asna Abgaala oo Daa'uuda. Nimankaasu shifo aan sharci ahayn ay ninkaa ku dhaceen, ganacsadaha ku dhaceen. Dowladda ayaan u dacwoonaynaa. Dalku dowladou leeyahay. Markii laysku duuli jiray waa laga soo gudbay. Sharciyaa yaalla, dowladda taala, hay'ada amniyaa yaal. Dowladda waxaan leenahay warkan uu ha gaaro arrintaas, waxa laga qabto arrintaa, waxa laga qabto. Arrin mataryaale lagu burburiyey, dhaqaalo fara badan oo aqliga aan gelayn lagu burburiyey, lagu jejebiyey, oo si sharci xataa alaabta la bax lama dhihin. Alaabtiisii oo taal, matoorada iyo qalabkii iyo wixii ayaa kambani dhan oo meel deganaayo waaye, cagaf bannaanka la dhigay, la burburiyey.
In walaalnimo wax nolo kaga qaato waa naqaana, laakiin xoog in wax nolo kaga qaato ma naqaano, mana aqbalno. Waxaan dowladda u sheegaynaa nimankaas wada dulmiga oo saddexda nin ah oo magacyadooda la kala yidhaahdo Ismaaciil Wardheere, ina Cali Adoon iyo ninka la yidhaahdo Cali Marduuf, ninka la yidhaahdo. Labadaas nin laba waa niman Wacayslaah oo bahalka la Cali Gaafa, ninna waa nin Daa'uud ah. Saddexdaa nin waxa ay wadaan wixii ciddaanu hadda ka hor ku dagaashay ay soo celinayaan. Ha ka daayeen marka, dowladduna ha ka qabato waxa ay wadaan nimankaas. Waxaanu dulqaadan karna ma aha in inta niman qabiiluhu nin qabiila ku soo duulaan hantidiisa ay burburiyaan oo dhacaan. Waxaan aqbali karna maaha, waxna laku yaqaana maaha.
Kaasa Itaaliya dhibaatada ka jirta iyo duulaanka ka jira ee ninka ganacsatada ah ee meeshaa ay u kiraysan tahay ee dowladdu ka kiraysay nimanka ku soo duulay, inaan Ilaahayna u sheegno, dowladdana u sheegno nimankaasu qaladkay ku hayaan meeshaas. Waxaan rabnaa marka nimankaasu mar hadday caqligoodii iskaga kaaya qaban waayeen, waxaan rabnaa inay dowladdu aragto oo ay nimankaa naga dhiciso. Inay dowladdaan uga dacwoonaynaa, Ilaahay baan uga dacwoonaynaa. Walaalnimaan rabnaa, ehelnimaan rabnaa, duulaan ma rabno. Waxaan rabnaa nimankaasaan dacwo ka nahay.
Dununka inaan loo garbaynin saasaan doonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Xilli aan boodboodno ama aan farabaxsanno ama nala ku farabaxsado ama nala ku gardaroodo Ama aan wax gardaraysanna ma joogno, laakiin yaa nala badin. Haddii wax lagu bado waa samaynaysaa, iyadoo dan ku qasbaa samaynaysa. Haddii lagu bado yaa nala badin. Waxaan leenahay inta aqliga saaxiibkuu ah iyo inta maamulka dowladda u wadata intaba, hadday tahay muxuu ahaa laamanka amniga, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay gubernatooro gobol, waxaan codsanaynaa arrinta in la soo farageliyo, in maalka la burburiyo magdhow laga bixiyo, in meeshaas sideeda lagu soo celiyo.
Injineer Cabdulaahi Daacad, milkiilaha Daacad Car Care, ayaa ka warbixiyey dhibaatada baaxadda leh ee loo geystay.
Waxaa xarunteennii Kaas Itaaliya kusoo duulay niman ganacsataa oo doonaya, say sheegeen, raba inay qaataan shaqadeennii meesha aan ku haynay iyo dhulkii aan meesha ku haynay, doonaya inay isku qaataan ayaa lagu soo duulay. Nimankaas ganacsatada waxaay wataan awood ciidanay wataan, awood siyaasiyay wataan. Waxay la wareegeen hantideennii, waxay burburiyeen dhulkeennii, waxay burburiyeen shaqadii iyo qalabkii iyo meesha ka socotay burburiyeen. Waxay noo annaka xabsiga noo taxaabeen. Marka wax noo qaban waayeen. Maanta waxaan go'aansanay inaan tolkii kusoo dhex noqonno. Tolkay waxaan ka codsanayaa in ay nimankaas lagu soo duulay ee awoodda siyaasiga midda ciidanka wata ee doonaya inay qaataan, la wareegaan ganacsigeennii iyo goobaheennii shaqada, la wareegaan hantideenniina burburiyey, oo wax sharciyada ay noola yimaadeenna aysan jirin, ee dhulkii aan cid eegtay hataa la arkin, sharciyaddii aan dhulkan ku degnayn annagoo wax sharci u haysana oo dhulkii degan oo sharciyaddii ku degan oo dowladdu nagu og tahay, inay iyagoo waxba wadan, dukumiinti wadan, cid siisa jirin, awood ciidan iyo mid siyaasiya wata in dhulkeena la wareegeen. Intaas ayaan doonaya inaan ka hadlo.